Qoys walba oo adduunkan aynu joogno ku nool waxaa soo mara maalmo murugo leh, khilaaf, isku dhac iyo sidoo kaleeta is-afgaranwaa mararka qaar ka dhex dhaca labada lamaane ee guriga ku wada nool. Balse intooda badan waa laga gudbaa oo waxa ay ka mid noqdaan taariikhaha madow ee lasoo dhaafay. Balse mararka qaar ayaa khilaafkaasi waxa uu isu beddelaa kuwa taariikh lama iloobaan ah ku reeba qalbiyaal badan oo dadka qaraabada iyo weliba xigtada qoyskaasi. Maanta barnaamijkeenna waxa uu ku saabsan yahay sheeko qiso jacayl ah oo isu beddeshay mid uu ku daatay dhiig, weliba qoys taariikh xumo uga tagtay. Markii ugu horreysay ee gabadha la yidhaahdo Christy ay la kulantay wiilka la yidhaahdo Jason Shitty, waxa ay niyadda gashatay inuu yahay ninkii ay calman lahayd oo ay la wadaagi lahayd guur, sidoo kalena nolosheeda inta dambe ay raaxo kula noolaan lahayd. Xilligaas ay kulmayeen labadooduba waxa ay ahaayeen dad da'doodu ee aad u yar tahay oo markaasi uun soo qaangaaray. Waxa ay ku kala noolaayeen laba xaafadood oo laysaga kala socdaali karo muddo 15 daqiiqo ah. Christy waxa ay ku dhalatay xaafadda la yidhaahda Decatur ee ka tirsan Alabama. Sidoo kaleete wiilkan ayaa isna waxa uu ku dhashay oo uu ku barbaaray meel aan sidaa uga sii fogeyn xaafadda ay gabadhani ku noolayd oo la yidhaahdo Trinity. Markii ay kulmeen waxa ay xaqiijisteen in noloshoodu horu socod mooye dib u dhac aysan ku keenaynin ballanta iyo axdiga ay markaasi isla wada galeen ee ahayd inay nolosha wada qaybsadaan. Sidii lagu yaqaanay da'yarta isjeclaatay ee iscalmatay, mar walba waxa ay ahaayeen kuwo isku faano oo midba midka kaleete uu xishmeeyo uuna ka sugo inuu rumeeyo riyada uu sugayay. Sida lagu yaqaano jacaylka iyo sidoo kaleete laabta iscalmatay, waxa ay ahaayeen kuwo aad isu jeclaaday oo maalinba maalinta ka dambaysa aad isugu sii xiisayey. Taana waxa ay dhalisay in iftiinkii guurka uu u soo bambaxo oo ay weliba meel aan sidaa uga fogeyn ay ka arkaan raaxadii guurkooda. Muddo aan sidaa u badnayn markii ay wada socdeen ayaa Jason waxa uu ka codsaday gabadhii Christy ahayd inuu guursado, waa ayna ka aqbashay oo waxa ay isu geliyeen faraantigii guurka. Balse waxaysan ogeyn jacaylkani ay faraantiga isugu geliyeen ee isu beddelay guurka inuu yahay mid sabab u noqon doono mustaqbalkooda madow ee iyaga ku soo fool leh. Guurkoodii kadib muddo aanan sidaa usii fogeyn, gabadhii waxa ay yeelatay uur, waxa ayna dhashay gabadheedii ugu horraysay ee curadka. 5 sano kadib haddana waxa ay dhashay gabarh kaleete oo reerka ku soo biirtay. Qoyskii waxa uu noqday mid farxad iyo raynrayn maalinba maalinta ka dambaysa ay u soo kororto. Waxa ay noqdeen dad saaxiibbo ah oo afar qof oo isku wada xidhan oo xaafad ku wada nool ah. Waxa ay wadaagi jireen murugadooda iyo farxaddooda. Waxa ay ahaayeen qoys ku qanacsan nolosha markaasi ay ku sugnaayeen. Labada gabdhood ee reerka ku soo biirtay waxaa loo kala bixiyey Marisin iyo Taylor. Waxa ayna ahaayeen laba gabdhood oo aad u qurux badan, sidoo kaleetana aad u caqli badan. Waxa ay qoyska ku soo kordhiyeen farxad iyo inuu jacaylkii sii laba kacleeyo oo uu noqdo mid labada lamaane ee markii horeba isa soo calmaday ay kalsooni ka sii qaadaan. Christy iyo Jason oo ahaa lamaanihii isa soo calmaday waxa ay go'aan ku gaareen xaafaddii arooska ay ku galeen ee labada gabdhoodna ay ugu dhalatay inay ka soo guuraan oo meel sidaa aanan uga fogeyn ay soo degaan, ayagoo nolol cusub ka sii bilaabay halkaasi. Christy oo ahayd hooyada qoyska waxa ay ahayd mid aad ugu waalan isticmaalka Facebooka iyo sidoo kaleete baraha kaleete ee bulshada ay ku wada xiriirto. Balse waxaa la yaabka leh ayaa waxa ay ahayd mar walba oo ay soo gasho waxa ay ku ammaani jirtay ninkeeda iyo labada gabdhood ee ay isu dhaleen. Waxa ay ahayd mid maalinba maalinta ka dambaysa ammaanteeda iyo weliba qoraallada kalsoonida leh ee ay soo dhigayso ay soo jiiteen dad fara badan oo ayada ku xirnaa. Walow aanan mar walba qoysaska dhexdooda laga waynaynin khilaaf, haddana Christy waxa ay ahayd gabar mar walba indhaheeda ay ka muuqato farxadda guurka oo meel iska dhigta wax walba oo khilaaf ah oo kala dhexeeya saygeeda iyo weliba wax walba oo dhibaato ah oo ka dhex jira gurigeeda. Dhanka kale, labada gabdhood ee Taylor iyo Marison Waxa ay ahaayeen kuwo si aad ah oo weliba xowli ah u soo korayey. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay ahaayeen kuwo sii noqonayay carruur loo hanweyn yahay. Qoyska waxa ay ahaayeen kuwo kusoo kordhiyey farxad, waxa ayna usii kobcayeen sida iyaga oo la yidhi meel baad ka daahaysaan. Waxa ay noqdeen laba gabdhood oo qaangaar ah oo weliba aad iyo aad u qurux badnaaday. Labada gabdhood, midda yar ee la yidhaahda Madison waxa ay ahayd mid jecel in meelaha carruurta lagu xanaaneeyo ay ka shaqayso part time, waxayna sidoo kaleeta sii wadatay waxbarashadeeda, halka gabadha kale ee curadka ah ee Taylor iyaduna ay jeclayd inay mar walba macallin noqoto. Waxa ayna ka shaqaynaysay goob carruurta wax lagu baro oo ay ka ahayd macallin halkaasi ka shaqeeyo. Balse isku soo duduuboo, labada gabdhood oo kala haystay fikrado kala duwan iyo sidoo kaleeta shaqooyin kala duwan, waxa ay ahaayeen laba gabdhood oo waalidkood ay ku faanaan kuna soo kordhiyey reerka farxad. Balse labadii waalid ee horey isu calmaday ayaa iyaguna waxa ay ahaayeen kuwa maalinba maalinka ka dambaysa carruurtooda farxaddooda ka shaqeeya. Balse waxaa xusid mudan maalmihii madoobaa iyo murugadii inay ku soo fool leedahay qoyskani. Bilowgii sannaddii 2012-ka, Kristi oo ah hooyada qoyskaasi waxaa dhintay awowgeed oo iyada soo korsaday oo ay aad u jeclayd, waxayna taasi ka qaaday niyad jab iyo murugo aad u ballaaran. Ayadoo murugadii aysan weli ka baabi'in oo qalbigeedii dhaawici ay ku reebtay geeridii xanuunka badneed ee soo martay awowgeed ay weli ka sii muuqato, ayaa haddana waxaa dhintay hooyadii dhashay iyada. Macnahayga waxaan kala jeedaa gabadha la yidhahda Kristi hooyadeed ayaa dhimatay. Waa isla hal sano gudaheeda. Waxa ay noqotay mid aad u wareertay, aadna murugo ay u qabatay. Waxa ay ogaatay laba garbood oo ay ku duulaysay inay weysay. Noloshu waxa ay ku noqotay mid ciriiri ah. Ku darsoo haddana dhanka ninkeeda ma aynan ahayn mid ka helaysa garab iyo weliba taageero uu ugu laabqaboojinaya uguna naxariisanaya si uula qaybsado xanuunkan aadka u ballaaran ee iyada soo maray. Dhimashadii hooyadeed iyo awowgeed loogu daray murugada xaafadda ka haysata gabadhii waxa ay noqotay mid maskaxdeeda aad daciif ugu dhigtay. Caafimaadkeeda waa uu ka sii daray maalinba maalinta ka dambaysa, waxa ayna noqotay mid maalin walba booqata isbitaallada. Waxa ay tegi jirtay isbitaalba isbitaalka ku xiga, iyadoo raadinaysa dawo ay isaga dejiso murugada qalbigeeda haysa. Balse taasi waxa ay ku reebtay xanuun lama iloobaan ah iyo weliba inay noqotay mid dhibano u ah dawooyinkii ay isticmaalaysay. Waxa ay noqotay mid si qaab ahaan ah u jiran, caafimaadkeeda maskaxdana uusan ahayn mid tamaam ah. Waxay bilowday inay isla hadasho oo ay noqoto qof wax aanan loo jeedin la sheekaysanaya. Qoyskana waa ay dareemeen xanuunka haysta hooyadood, balse ma aynan ahayn kuwo awooda inay wax kala qabtaan, waayo dhanka caafimaadka maskaxda waxa ay ka gaartay meel aad u fog oo aanan laga soo celin karin. Xanuunkaasi iyo murugada qalbigeeda ka guuxayay waxa ay ku soo dhex nooleyd muddo 4 sano ah. Afartaasi sanona waxa ay ahaayeen kuwo aanan si raaxa leh ugu soo darsamin da'deeda, balse tira ahaan ugu buuxiyey da'da iyada ay jirtay. Waxa ay noqotay mid aanan ka warqabin waxa ka socda iyo waxa ka dhex dhacaya qoyskeeda dhexdiisa. Kaaga daran, dhowr mar oo ay isku dayday inay isdisho ayaa u suurtageli waayey. Waxa ay isticmaashay sun, waa laga badbaadiyey. Waxa ay isticmaashay daawooyin fara badan si ay isu disho, waa ay ka badbaaday, oo waayo wakhtigeedii ay dhiman lahayd ayaa ahaa mid wax ay ka dhiman yihiin. Taasina waxa ay ku noqotay iyadu murugo iyo weliba xanuun aysan ka soo kabsan karin. Sida booliska iyo weliba qoyskeeda qaar ka mid ah ay warbaahinta u sheegeen, saddex mar oo kala fogfog ayay isku dayday inay isdisho, balse uma aynan suurtagelinoo mar walba waxbaa ka hor istaagayay. Arrinta ugu murugada badan ayaa waxa ay ahayd Kristi intaanoo dhib ah marka ay maraysay, qoyskeeda ma aynan ahayn kuwo la fahmaya dhibaatada ay marayso, balse waxaa iyaga u muuqday sida ay iyadu isu dhibaataynayso. Waxaana xaqiiqo ah qofka marka uu murugada ku jiro inuu u baahan yahay garab iyo weliba cid gacanta u dhiibta si ay ugu soo baxdo dhibaatada markaasi ay ku jirto.
Bartamihii sannaddii 2016-ka, Jason oo ahaa aabbaha qoyska iyo sidoo kaleeta Kristi oo ahayd hooyada qoyska, balse dhex dabaalanaysay murugo isaga kala dambaysay 4-tii sano ee lasoo dhaafay, ayaa waxa ay go'aan ku gaareen inay isfuraan, waayo waxa ay isu sheegeen inaysan nolosha ay ku jiraan labadoodu ay isla qaybsanayaan aynan ahayn mid farxad leh. Jason waxa uu sheegay in xaaskiisa ay isbeddeshay oo wax dhibaato ah mooyee wax faa'iide ah aysan u haynin. Dhanka kale, Kristi ayaa iyana waxa ay aamintay dhammaan dadka qoyska ku nool inaysan iyadu wax faa'iide ah u haynin. Sidaasi darteedna labadii reerka isla yagleelay sanadyaal ka hore waxa ay go'aansadeen haddana inay ka shaqeeyaan sidii lagu qaarijin lahaa xiriirkan sii xumaanaya. Markani waxaa xusid mudan guurkooda in laga joogo 20 sano oo ay ka heleen laba gabdhood oo aad u qurux badan, aadna u dadaal badan, haddana ka shaqeeya waaxa kala duwan oo ka jira dalkaasi Maraykanka. Jason oo ah aabbaha qoyska mar warbaahinta ay la hadashay ayaa waxa uu sheegay 20-kaasi sano ee uu la noolaa xaaskiisa, marka laga reeba 4-tii sano ee ugu dambaysay, inay ahayd mid aanan weligeed hadal ku soo celinin isaga, jecelna inay mar walba qoyska horumarkiisa ka shaqayso. Balse waxa uu sheegay sannadyadii ugu dambeeyey, tan iyo markii ay geeri ku timid hooyadeed iyo awowgeed, inay isbeddesho oo dabeecad ahaan ay noqotay qof aad u dabeecad qallafsan, reerkuna aanan wax faa'iide ah ku soo kordhinaynin dagaal mooye. Sidoo kale aabbaha reerka ayaa waxa uu sheegay gabadha Kristi ee ah xaaskiisa in sannadyadii ugu dambeeyey markii ay iskala quusatay daweynta ay bilowday inay isticmaasho alkolo, taasi oo ay ku dejinaysay murugada qalbigeeda haysa, balse waxa ay ka dhigtay mid mar walba ah sarqaan oo aanan reerka waxna ka dhex qabanin, sidoo kalena dhaqaalihii reerka ku baabi'isay kalaabyada ka jiray magaalada ay ku nooleed. Habeen habeenada ka mid ah ayaa qoyskii ay miiska cashada isugu wada yimaadeen. Labadii gabdhood iyo hooyadii aabbihii waxaa dhinacyada laga maray raashinkii la cunayey. Waxa ayna bilaabeen in qoyska si hoose uu uga tashto arrimaha qoyska kusoo biiray, gaar ahaan qorshaha ah in hooyada iyo aabbaha ay isfuri rabaan. Reerku waxa ay ahaayeen xilligaasi kuwa midba midka kaleeta uu eed u soo jeedinaya. Aabbaha iyo hooyadana waxa ay ahaayeen labaduba kuwa ay ka go'naayeen inay kala tagaan, oo warqaddii furitaanka waa ay soo diyaariyeen. Waxa ayna isla aadi rabeen oo keliya ay sugayeen in subaxa dambe la booqdo maxkamadda ugu dhow reerka si arrinkooda loo soo xalliya loona kala saxiixdo warqaddii furiinka. Labada gabdhood ayaa waxa ay u soo jeediyeen hooyadii iyo aabbihii in arrinkaasi ay iska daayaan oo qoysku uu ku wanaagsan yahay in la wada joogo, balse arrintu waxa ay ahayd mid iyaga ka sarraysa oo wax tala ah oo ay ku celin karaan waalidkood ma aysan oolin meesha. Labada lamaanana waxa ay ahaayeen kuwo ay isaga soo kala dhammaatay oo go'aansaday inay waddooyinkooda ku kala leexdaan. Dhanka kale, qoyska intii ay murugadaasi dhex taallay, gabadha Taylor la yidhaahda ee reerka u weyneyd waxa iyana bilowday inay xiriir la yeelato mid ka mid ah wiilashii ay iskala shaqaynayeen goobta ay ka shaqaynaysay. Waxayna isla habeenkaasi u soo bandhigtay qoyska inay doonayso in wiilkaasi lagu daro oo ay mehersato, balse hooyadeed oo xilligaasi miiska korkiisa la timid talada ah furiinka waa ay ka diiday Taylor, oo waxa ay tidhi: "Innaga ayaa hadda isfurayna, adna ma guursanaysid, kumana oggolaanaya in wiilka aad sheegaysid aad xiriir la wadaagtid. Waxaana kaa rabaa saacadda la joogo inaad istaajisid wax walba oo xiriir ah oo kaala dhexeeya wiilkaasi." Hadalkii miiska loo yimid ee ahaa in laga wada tashto furiinka hooyada iyo aabbaha waxa uu isu beddelay muran ah mid ku aadan qorshaha gabadha reerka ugu weyn ee ku doonaysay inay ku mehersato wiilkaasi. Gabadhii reerka u weyneyd waxa ay iyana ku dooday inay diyaar u tahay guurka wiilkaasi, aabbaheedna waa uu garab istaagay. Hooyadii waxa ay noqotay mid kaligeed cidla ku soo dhacda, iyadana waxay ku adkaysatay go'aankii ahaa in Taylor aysan guursanaynin wiilkaasi, hadday guursatana dhibaato ay ka imaanayso. Hadalkii iyo buuqii ayaa aad u sii zaa'iday. Hooyada reerka Kristi waxa ay dib ugu carartay oo ku noqotay qolkeeda, waxa ayna la soo baxday bistoolad aynan cidno ku ogeyn halkaasi, balse iyada maalmo ka hore ay la timaaday, loona maleeyey inay rabtay inay isku disho, balse markani ay qorsho kale u isticmaali rabto. Dib ayay ugu soo noqotay qolkii lagu cashaynayey, waxa ayna bistooladii ku aadisay gabadha Taylor la yidhaahda.
Waxa ayna ku dhufatay laba xabadood oo uga dhacday sujuudda. Gabadhiina halkaasi ayay ku dhimatay. Aabbihii ayaa damcay inuu ku soo boodo, balse isagana hoos ayay xabadda ugu dhufatay, kuma aysan dhicin oo waa ay dabamartay. Hooyada Kristi oo islamarkaasi haddana xanaaqsan ayaa bistooladii waxay ku aadisay gabadheedii kale ee meesha fadhiday. Waxa ayna tiri, "Tii kaa weyneedba haddii ay nin doonayso, adna kama dheerid halkaasi." Waxa ayna ku dhufatay laba xabadood oo kale. Xabadihii ayaa gabadha kaleete waxa ay ugu dhaceen xabadka. Odagii reerka lahaa meeshii waa uu ka cararay, waxa uuna dib ugu cararay qolkii jiifka. Waa ay ka soo daba carartay, balse gurigii ayuu hoos ka xirtay. Muddo kadib waxa uu isku dayey inuu albaabka si aayar ah u furo oo uu ka qaado bistooladda ay gacanta ku hayso, balse ma aynan dhicin oo isaga ayaa naftiisii la baqay. Waxa uuna taleefon u diray xaruntii booliiska ee ugu dhoweyd. Markii goobtii ay soo gaareen booliiska ayaa hooyadii waxaa laga codsaday inay gacmaha kor u taagto, bistooladana ay iska dhigto, balse nasiib darro waxa ay bistooladii ku soo aadisay booliiska, laba xabadood ayayna soo riday. Isla markiina booliiskii ayaa u jawaabay oo waxaa lagu dhuftay xabad, isla halkaasi ayayna ku dhimatay. Goobta waxa ay booliiska ka qaadeen laba meyd oo ah hooyadii guriga lahayd iyo gabadhii curadka ahayd. Sidoo kaleete waxaa goobta laga qaaday gabadhii kaleete oo iyaduna ay ku jirto naf aad u liidata. Gabadhii waxaa loola cararay isbitaal, balse nasiib darro waxa ay dhimatay iyadoo daaweyntii lagu wado. Kadib markii booliiskii goobta ay ka tageen, aabbihii ayaa isna waxa uu noqday mid garab la'aan ah oo reerkii uu soo dhisayey in ka badan 20 sano uu meeshaasi ku burburay. Murugo, tacaabo iyo weliba walwal ayaa isna soo wajahay. Ugu dambaynna waxaa la sheegay in isna uu markii dambe sun isticmaalay bilooyin kadib, sidaana reerkii uu ku baaba'ay. Daawadayaal, intaa maanta waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii aynu ugu hadlaynay qoyskii gacantooda isku baabi'iyey. Taniyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo Axmed Maxamed ah oo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.